Boqolaal Soomaali ah oo qaxooti ahaan ugu nool dalkan Maraykanka ayaa halis ugu jira in dalkan laga musaafiriyo haddii aan loo cusboonaysin sharciga kumeelgaarka ee loo yaqaana TPS ee dalkan ay ku joogaan. Sharcigaasi ayaa dhacaya toddobaadkan. Qaar ka mida xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Koongareeska Maraykanka iyo Golaha Xiriirka Muslimiinta Maraykanka ee loo soo gaabiyey CAIR ayaa wada dadaal ay ku rabaan in maamulka Trump uu u cusboonaysiiyey sharcigaasi. Waxaana Washington ka dhacay kulan xildhibaano iyo Soomaalida sharcigan haysata ay isugu yimaadeen. Haddaba Jaylaani Xuseen oo ah madaxa hay-adda CAIR ee Minnesota ayaa ka mida dadka magaalada tan Washington u yimid arrintaasi. Jaylaani, kusoo dhawow barnaamijka Qubanaha VOA. Bal waxaad nooga warataa ujeedka safarkiina iyo waxyaabaha idin suuragalay ilaa iyo hadda.
Aad baad umahadsantihiin. Awalan, runtii waxaa Washington DC imaaday shan qof oo Soomaaliya oo wadanka ku jooga sharciga la yidhaahdo TPS oo ku meel gaar ah. Barnaamijkaasoo haddan u malaynaya ilaa 1000 qof oo Soomaaliya inay ka faa'iidaystaan, oo la bilaabay 1090kii, kowgii dagaalkii ka bacdi, nidaam lagu haya dadka wadanka ku laaban kareen. Runtii barnaamijkan sanad walba waa la cusboonaysiin jiray. Labadii sana ugu dambeeyey wadamana waa laga joojiyey. Soomaaliyana maalinta ugu dambeysay baa sanadkii hore la ogolaaday. Dood badan iyo dadaal badanna ayay u baahan yihiin hadda. Marka dadkaas state badan ka kala yimaaday, Tennessee, Atlanta iyo Ohio, ayaa u yimaaday inay la hadlaan xildhibaanadooda oo ay muujiyaan dareenkooda, iyagoo u dooday iyaga iyo dadka kunka gaaraya Soomaaliya iyaguna barnaamijka ku jira.
Marka sharcigu ma hadduu dhacayaa oo waqtigiisiyaa la joogaa? Maxaa kusoo beega xilligan?
Dowladda ayaa laga rabaa inay bixiso war ku saabsan inay sii wadayso barnaamijkaas amba inay afjarayso, oo ay noqonayso markaa dadkaas ku jira barnaamijka inay wadanka ku joogaan sharci la'aan. Marka Jimcahan January 17 ayay tahay ku egtaa maalinta ugu dambeysay dowladdu war ka bixinayso. Inta badan dowladdu markii hore bilowin hore bay sii sheegi jirtay. Marka sidaas daraaddeed baan u nimaanay sidai dowladdiiyo hadda weli go-aankii bixin oona soo sheegin in dadkii ku jira barnaamijkan ay runtii xildhibaanadii ay weydiistaan inay arrinkan wax ka qabtaan.
Marka ilaa hadda mudanayaashii aad aragteen, ama Senate ha noqdaan ama Congress ha noqdaan, sidee idiin soo dhaweeyeen oo ay arrintan u arkayeen?
Runtii aad baa nala soo dhaweeyey. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo runtii iyaduna dadaal badan muujisay oo barnaamij aan isla wada qabanay oo ka dhacay, warbixin arrinka lagala hadlayay oo loo yeeray xafiisyo badan siday u fahmaan dhibta uu barnaamijkan uu ku leeyahay iyo waxay dadku rabaan, oo ah in runtii dadkan laga saaro barnaamijka oo loo helo xal kale. Dad badanoo waxaa ku jira 20 sano barnaamijka kan ku jiray oo runtii aan iska barnaamijku meel gaara weeyaan oo u baahan in dadkaa ku jiray in laga saaro oo loo helo dariiq ay ku helaan green cardkoodii oo ay citizenship ku helaan.
Marka haddii hadda aan la cusboonaysin, maxaa ku dhacaya dadka haysta sharcigan TPS?
Horta runtii waxa weeyaan dowladdan hadda Maraykanka maamusha wadamo kale oo barnaamijkan ku jiray oo runtii wadamadii dhulkii dhibaatadii weli ka jirto oo ay ka mid yihiin Haiti iyo El Salvador baa la afjaray. Marka inay halis ku jirto wadamada kaleo dhan baan ognahay haddii aana loo doodin, runtii maaragtay dadaal la muujin. Haddii barnaamijka la joojiyo, dadka ku jira oo dhan beritole waxay noqonayaan dad ma aragtay wadanka sharci aana ku lahayn, driver license-adii lahaayeen, noloshay lahaayeen, shaqadii ay ka shaqaynayeen, waxaasoo dhan bay saameyn ku leedahay. Waxaa laga yaabaa inay shaqadii waayaan, driver license-adii waayaan, oo ay runtii ay wadanka xitaa loo bilaabo dariiq mustaafirnimada xitaa loo bilaabi karo.
Marka aad fiirso dadka sharciyadan haysta, waa dad noocee u badan yihiin?
Runtii waa dad badan oo runtii wadanka imaaday. Inta ugu badan waxaa laga yaabaa in markii asylumkii ay buuxinayeen asylumkii loo diiday ama sabab kale ay timaaday. Marka dad hadda inta ugu badan waxa dad reerar ku leh, xaasas ku leh oo xaaskoodu yihiin maaragtay citizen yihiin, ciyaal iyo ubad ku dhalay, wadanka degan yihiin. Marka waa runtii dad ma aragtay muddo dheer kusoo jira. Hadda shantii qofeena soo raacay ee arrinkan u doodayay maada Washington DC, kii ugu yaraa 18 sano ayuu barnaamijkan ku jiray oo sanad walbaba dib u cusboonaysiinayay. Dib u celintaasna iyaduna waxay qaataa lacag, waa shaqo dhan oo la galayo oo haddana la sugayo in arjigii kuu imaado oo aad xaggii kasii wadatay. Marka runtii silcisna weeyaan barnaamijku, dhib badanna uu gaarsiiyey dadka maaragtay sanad walbaba cusboonaysiinaya.
Runtii haddana fursad qaaliya soo baxday markii ay aragnay barnaamij sidan oo kale ah oo walaalaheen Liberia ka imaaday loo furo dariiq inay helaan citizenship. Haddana waxaan rajaynaynaa dariiq saas oo kale in loo furo walaalaheen Soomaalida barnaamijka ku jira.
Kaas waxa uu ahaa Jaylaani Xuseen, madaxa hay-adda CAIR ee Minnesota, oo stuudiyaha nagu soo booqday. Aada umahadsantahay.
Waad mahadsantihiin.
Thank you.